Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Salaadan subax ee aynu ka soo qayb galnay waa salaad aad u muhiim ah, dad badanina ay ihmaaliyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii aynu ku tukanaynay waxa uu kaga warramay inay tahay salaad shanta ugu qiimo badan aynu tukanno. Ilaahay wuxuu yidhi: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Salaaddii subax bay Ilahay wuxuu ka dhigay qur'aan subxaanahu wa tacaala. Waxau yidhi qur'aanka salaadda subax, qur'aanka salaadda subax waa mid lasoo xaadiro. Cidda soo xaadiraysana rasuulkaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa. Cidda soo xaadiraysaa waa malaa'igtii xalay inagu bariday. Waxaa beddelaysa malaa'ig kale oo Ilaahay xaggiisa ka timi subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku sala allahu caleyh wasalam isna ku gaar yeelay salaaddaa subax inay tahay salaad cidda imanaysa loogu bishaareeyey inay janno gelayaan. Waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: bashir ilmashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa kuwa mugdiyada u soconaya masaajidda nuur dhammaystiran maalinta qiyaame. Waa xilliga munaafiqiintu ay waayayaan nuur ee ay mu'miniinta ku odhanayaan: unduruunaa naqtabis min nuurikum, nasuga nuurkiinna aanu la bidhaansanna eh. Waxay ku odhanayaan xaggiina dambe u laabta oo adduunkii ku noqda saaad nuur u soo heshaan. Taasina waa hayhaat, waa midaan suurtogelayn. Axaadiista qaar waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu kaga warramay salaadda subax iyo salaadda cishaa inay yihiin salaadaha munaafiqiinta ugu adag. Axaadiista qaar waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ku sheegay salaadda subax inay tahay salaad laba khayroo waaweyn dhexdood dhacaysa. Sidaa awgeed qofka muslimkee ku dadaalay ee yimid ee caadaystaa waa inuu ku sabro qur'aanka la akhriyayo ee weliba la dheeraynayo. Saxaabada qaarkood waxay ku tukan jireen suurado 7 bog ka badan, sida suuratu Yuusuf oo kale. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu saasaa laga soo wariyey. Axaadiista dadka qaaray deliishadaan ee ah rasuulku sala allahu caleyh wasalam Mucaad ibnu Jabal inuu ku yidhi waxaa kugu daba tukanaya qof dan leh iyo qof weyne salaadda usoo gaabina. Mucaad wuxuu ku tukiyey suuratulbaqara. Suuratulbaqarana waa 3 jus oo 4 maqre iyo in yarla, waa 3 jus oo wax yar ay ka dhiman tahay ayuu ku tukiyey. Rasuulkuna taasuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Se rasuulku ma diidin sala allahu caleyh wasalam in la dheereeyo salaad maqrib. Waxaa rasuulku ku tukiyey suuratu alacraaf oo inta ay leeg tahay aynu garanayno. Sida awgeed qofka muslimka ahee u soo kacay ee madowgaa soo maray waa inuu ogaado in sabir ay u baahan tahay salaaddu. Sida awgeed baa xataa rasuulku wuxuu sheegay sala allahu caleyh wasalama qofka salaadda subax tukanaya yimid masaajidku inuu ku jiro ilaalinta Ilaahay. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam: man sallaa salaata alfajri fa huwa fii dimmati illaah. Qofka salaadda subax soo tukadee masaajidka yimaadaa wuxuu ku jiraa Ilaahay ilaalintiisa. Ilaahay baa ballan la galay inuu ilaaliyo siiyey. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu aleyh wasalam xadiidka qeyb dambe wuxuu ku yidhi: falaa yatlubannaka allahu fii dimmatih. Ilaahay cid uu heshiis la galay oo ballan uu siiyey yuu kaa dalbin inaad ballankii ku buriso dhibaato u geysatay. Salaad aad u qiimo badan weeye. Waa salaadda aynu ognahay dad badan inay ka hurdaan ood mooddo in laga dhaafay masaajidda. Waxaynu ogsoonnay gaar ahaan salaadda duhur iyo salaadda casar iyo salaadda maqrib iyo meel lagu kala tukadaa lala'ay masaajidda qaar. Se salaaddii subax waxaad mooddaa saf iyo laba mooyaane in intii kale layidhi waa laydinka dhaafay iska hurda. Taasina waa khayr weyn oo ay dayaceen oo qofka salaadda subax aadaystay ee yimid Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Arrinta muhimkaahi waxay tahay inuu salaaddaa subax ku sabro imaanshaheeda, welibana xilliyada dhaxamaha oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu ka warramay xilligaa in weysada lagu xeel dheeraaday masaajidda in lagu sabroo la yimaado inay tahay ta lagu helayo in dembiyada la dhaafo, derajana kor loogu qaado. Waxaan tilmaamayaa labada fadli ama labada camal ee weyn ee ay dhex dhacayso. Camalka koowaad waa labada ragcadood ee salaada subax ka hor la tukado, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rakcataani qabla alfajri khayrun min addunya wamaa calayha. Laba ragcadood oo la tukado salaada subax ka hor, waxau rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waxay ka khayr badan tahay Adduunyadii waxa dul saaranba. Fadliga labaad iyo khayrka labaad waa salaada subax qofku inuu tukado, masaajidkana uu fadhiyo ilaa cadceeddu ay ka soo baxaysa waran in leeg. Bimacnaa salaadii markuu ka baxo inuu fadhiyo ilaa 30 mirir, 45 mirir, kadibna uu tukado laba ragcadood isagoo Ilaahay xusayey subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam: man salla alghadaati fii jamaacatin uma jalasa yadkuru Allaha xataa tatluca ashamsu uma sallaa rakcatayni kutibat lahu ka xijatin wa cumratin taammatin taammatin taamma. Qofka salaada subax ku tukada masaajidka, kadibna fadhiya isagoo Ilaahay xusaya, kadib cadceeddu markay soo baxda tukada laba ragcadood, waxaa loo qorayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Saddex goor buu rasuulku celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkuna waa xadiid haabita oo sugan oo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ka ansaxay. Sheekh Naasir iyo khayrkiiba waa tasxiixiyeen. Labadaa fadli ee waaweyn oo dad badan ay himaaliyaanna waa dhex dhacaysaa salaadda subax in la ilaaliyo. Ilaahay kuwa ilaaliyahay naga dhigo, dartiina u tukada. Dembigeena Allaha dhaafo, xaqana Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.